Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Bilaal, oo la wareegaya xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu sameeyey isku shaandheyn iyo magacaabis kooban oo golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bilaal oo madasha munaasabadda xilwareejinta ka jeediyey hadallo markaa u badan waxqabadka wasaaradda iyo sidoo kale qorshayaasha uu la imaan doono xafiiska la wareegista uu markaa maanta la wareegay, isaga oo si toosa u dul istaagay.
Waxaa kaloo maaragtay jirta, marka laga soo tago warbaahinta dowladda, marka laga soo tago, waxaa jira warbaahino kaloo madax bannaan, ayagana line ministerka dowladday ka tirsan yihiin, oo dadka ayaga aan wax u raadinayno oo aan la shaqaynaynay ka mid yihiin. Hay-adaha sidoo kale ka shaqeeya saxaafadda, ayagana line ministerka dowladday ku jiraan, oo ayagana waxay u baahan yihiin inay dowladdii ku xirnaadaan, xuquuqda ay leeyihiinna la dhowro, ayagana xuquuqda dowladda ay leedahay inay dhowraan.
Wada shaqaynta hay-adaha dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, wada shaqaynta uu la yeelan doono bahda saxaafadda iyo sidoo kale qorshaha muhiimadda koowaad ee uu markaasi siin doono muddada uu xafiiska joogo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu sidoo kale ugu mahad celiyey magacaabista dhowaan ee golaha wasiirada uu isagu markaa kasoo dhex muuqday, isaga oo si toosa u dul istaagay qorshihiisa ku aadan horumarinta xafiiskan uu la wareegay maanta. Bahda Wadani News waxa ay soo dhaweynayaan wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Bilaal, oo xilka toos markaa maanta ula wareegay, waxaana ay markaa wasiirka ugu ducaynayaan inuu Eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee uu la wareegay.
Shakhsiyan ana wasaaradda warfaafinta way ignagadaase may leerahay wasiirkii shanaad oona la shaqeey, Wasiir Bilaal. Dabcan dad badana laas baradi, dad badana wada shaqey badan oo wada dhexayti. Marka inay isbedel dhi wal markasto unu faladaaniyo, macnaha nabarka madamadaas adag kii u subilay kulalkii lay, laakiin hoob aad halaba barat wayba way fadaanayni una may leerahay meelung erna may leerahay wasiirkii hore wasaaradda oo hanila shaqeeyay, shaqo fayl hanila qabaday.
Waxaan ku leeyahay, Cabdifataaxow, sharaf iyo karaamaad leedahay. Dowladda Koonfur Galbeed hanshaqayti markhaati kiinku anna wasaaradda iyo qiimo iyo sharafo miilasheenti intaasa waqtigaana ekaay aman ad hanagada doontoba hatta gurigii warkoo qaaday lankolelan dhiibi. Marka wali kalena adanoo mudunta, waad mahadsanta, Ustaad Bilaal, ha dhawaaw. Marka meeli adiina Cabdifataax sheeniya ku qaadula koofade. Marka eediyada mahadsantiin. Wali lahaa wasiirkii horena mayl araay wadaac kasagoo tiyahaynaha mayl araay ha ka dhawaayahayna, adiina ha ka dhawaayahayna, lamadii wasiir lamadi qof maylana lama lan walaal eh wasaaradda nis dhiibtiya siin argo hayna. Insha Allah intii hore ma hadnagni, inta dambayna tarxiiba ha ka dhawaayahayna adiina.
Waxaan keliya aniga rabaa inaan dardaarmo in laisu sabro. Marar badan waxaa jirta waxaad jecleen inaad la kulmaysid, mararna waxaad jeceshaa la kulmaysaa. Dulqaad iyo samir, isu dulqaadasho. Dadkan waa hal dad oo isla dhashay oo walaalo ah oo isku deegaan ah. Haddii maanta xoogaha wax aad la kulantid aadan adiga ku anfacayn aad la kulantidna, inaadan qarxanin, dulqaadatid, waqtiga xalina waxaan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed yaa ballan qaaday inuu soron sii wadi doona howlo shaqo ee wasaaradda warfaafinta.
Wasaaradda waa wasaarad weyn marka laga hadlayo dowladnimada. Dadku wasaaradda weyn waxay u yaqaanaan kuwa xoogaaga yaroo mataqaanaa wax ka soo dhacdhacaan, laakiin markii laga hadlayo systemka dowladnimada, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waa wasaarad weyn. Waxay qaabilsan tahay waxaa la yidhahda communicationka, inay isku xirto ama warbaahinta u kala qabdab qaado dowladda iyo dadkay dowladda u tahay, ee isku xirto, isku gaarsiiso, kala akhbaar qaataan. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, annaga waxaan samayn doonaa intaan joogno, muddada yaroo aan joogno, waxaan ka shaqayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan horumarino human capitalka ragga jooga wasaaradda, professional ahaan inaan kor loo qaado ilaa heer ay gaaraan heer Soomaali oo heer qaran iyo heer kale caalami inay gaaraan, inaan dhisno wariyaasha saxaafadda ka shaqeeya dowladda Koonfur Galbeed, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo Ku dadaalaynaa in la helo warbaahin gudbinaysa war xaqiiqo ah, isla markaasna muuqaaladeeda ay yihiin kuwo qurux badan, dadka ka howlgalayana ay yihiin dad professional ah oo shaqada yaqaana. Intaasaan ka shaqaynaynaa. Marka warbaahintaas marka waxay noqonaysaa mid ku hadasha afka dowladda Koonfur Galbeed, tabisa waxyaalaha quruxda badan ay qabanayso dowladda, kasoo bilow madaxtooyada, baarlamaanka iyo qaybaha wasaaradaha dowladda ay ka kooban tahay iyo qaybaha kaleoo kaabayaasha dowladda iyo waxyaalaha eventiska ama dhacdooyinka ay samaynayaan in la tabiyo, dadka la gaarsiiyo, isla markaasna dadkii shacabkiina laga soo qaado aragtiyada ay qabaan oo ku wajahan dowladooda. Intaasaan ka shaqaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo wasaaraddu qaybta kale ay leedahay waxaa weye qayb wacyigelin ay leedahay. Wacyigelinta waa qaybta labaad oo idan ugu muhiimsan wasaaradda. Wacyigelintaas marka waxay ka shaqaysaa in dadka la wacyigeliyo. Maanta wacyigelinta ugu muhiimsan u baahannahay oo na haystana waxaa weye waa nimankan doorkay ku jira oo khawaarijta oo ummadda baabi'iyey, inaan ka shaqayno in dadkeenna aan soo ururino waxgaradka, aqoon-yahanada sida brofesoorada, culimada, abwaaniinta, fanaaniinta, dadka waxgalka ah oo bulshada ku dhex jira in lasoo ururiyo, dadka ay wacyigeliyaan si dhibaatada maantana haysata aan uga hadalno, maxaa mushkiladan keenay, xalkeeda muxuu yahay. Qaybahaasna waan ka shaqayn doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa dhaqanka dadka in la hormariyo, afka dadka in la hormariyo, afka aayow in la hormariyo hoo Ilaahay era. Marka waxyaalahaas oo dhan shaqo noo taalla waayo. Marka hadduu Ilaahda waan ka shaqaynaynaa, shaqo fiican aan qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta wasiirka walaalkay uu keenay shaqo fiican uu qabtay, meel fiican uu bahashi keenay, meeshaasaan annagana xoogaa yar kusii daraynaa hadduu Rabbigii qadaro. Waxaa kaloo maaragtay jirta, marka laga soo tago warbaahinta dowladda, marka laga soo tago, waxaa jira warbaahino kaloo madax bannaan, ayagana line ministerka dowladday ka tirsan yihiin oo dadka ayaga aan wax u raadinayno oo aan la shaqaynaynay ka mid yihiin. Hay-adaha sidoo kale ka shaqeeya saxaafadda ayagana ministerka, line ministerka dowladday ku jiraan, oo ayagana waxay u baahan yihiin inay dowladdii ku xirnaadaan, xuquuqda ay leeyihiinna la dhowro, ayagana xuquuqda dowladda ay leedahay inay dhowraan. Marka waxaa waaye, maxay ahaydtay, qof walba wuxuu leeyahay xuduud, xuquuquu leeyahay, xuquuqdan xuduuday leedahay. Marka iyagana xuquuqda waa ilaalinayna, iyagana xuquuqda waxaa la rabaa dowladnimada inay ilaaliyaan. Marka waxaasoo dhan aan ka wada shaqayn doonaa. Ragga shaqaalaha ah iyo madaxda waaxaha wasaaradda si furan aan u wada shaqayn doonaa. Cid lagu xadgudbaayo waxaana kala bixin doono waxay noqonaysaa shaqada iyo sida loo wanaajiyo. Cid lagu xadgudbi doono iyo cid la dhibaatayn doono ma jirto. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa walaalkay wasiirkii hore Cabdifataax. Wasiir, waa mahadsan tahay. Aniga asaga maaragtay wasiirka wax badan aan isku ognahay, waa maaragtay, waa maxay ahayd, wax dhibaato ah oo jirana male. Waana ognahay waxaan inay dowladnimada quruxdeeda iyo maxay ahaydtay wanaageedaba inuu yahay in la isbedelo. Marka horan qofka hadduu systemka ugu jiro inuu wax uun kusoo kordhiyo dadka, haddii la yidhaahdo qofkaaga habboon ama qof markaas labadan beris wixii sii wadi karaa ku jira la yidhaahdo, waxba dhibaato uma arka. Annaga saasaan aaminsannahay, fikirkeennana saas waaye. Aadaa u mahadsantihiin, guuli gobolo idiin rajeynaya.
Maxamed Ibraahim Bilaal marka laga hadlayo taariikhdiisa dhinaca siyaasadda, gaar ahaan dhinaca deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu markaasi ku suntan yahay marka laga hadlayo taariikhdiisa siyaasadeed nin inta badan markaasi la soo shaqeeyay hay-adaha kala duwan ee dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddan oo uu xilkaasi marka maanta xilkeeda la wareegay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Wadani News.